Wafdigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiye Axmed Muumin Seed ayaa saaka socdaalkoodii kurgelida iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo saaka kusoo kormeereen deegaanada Dacar Budhuq iyo Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Safarka Samawade qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani, haweenweynaha isla xisbigaasi, iyagoo goobgoob soo kormeerayeen goobaha diiwaangelintu ka socoto, warbixin iyo qaabka ilaa hadda diiwaangelintu u socotana ka dhagaysanayeen gudoomiyaasha goobaha diiwaangelintu ka socoto. Intaasi kadib soo dhoweyn ballaadhan oon loo kala hadhin oo wafdiga Samwade ay u sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmooyinka Dacar Budhuq iyo Cadaadley, kuna dhawaaqay erey ay ku taageerayeen wafdiga Samwade. Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare, rag iyo haweenbale ee xisbiga Wadani, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelintu codbixiyuhu u leedahay doorashada dalka ka qabsoomaysa sanada fooda inagu soo haysa 2017, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa degmada Cadaadley guddoomiyaha xisbiga Wadani ku-xigeenkiisa Axmed Muumin Seed.
Xisbiga maanta talada haya ee 6da sannadood hayay inaanu wax alla wuxuu idinku biiriyey, meeluu dhagax idiin dhigay iyo waxuu idiin taray toona waa arkaysaan inaanay jirin. Waxaanu idinku gubaabinaynaa maanta diiwaangelinta inaad fartiina wax ku bedeli kartaanee diiwaangelinta qofkii 15 jir gaadhay ilaa beeralayda ilaa iyo reer miyiga in la isdiiwaangeliyo, in ficil loo kaco. Oo dee dhinaca kalena haddii laga eego, waxa aynu wada nahay reer Cadaadley.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Cadaadley sida sharafta leh ee qiimaha leh ee quruxda badan leh ee ay u soo dhoweeyeen xusbigooda Waddani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya rag iyo dumarba ay u taagnaayeen reer Cadaadley. Waa ogtiina anugu degmadan ka mid ahay, hamoodina maanta inaan musharaxnimadii baarlamaanka ka hadlay. Maanta maalintii ololaha maaha, waa maalintii diiwaangelinta wey.
Isdiiwaangelintu waa muhiim. Isdiiwaangeliya si aad u beddeshaan oo aynu u beddelno. Sow dowladdan inaan beddelno dooni mayno? Sidaynu ku beddelayna? Ma xoog? Xoog waa la soo dhaafaya iyo xabad iyo qori. Dooni mayno inaynu qori qaadanno. Waxaynu ku beddelaynaa codkeenna, soo maaha? Si haddaba codkii aad u hesho ood hadhow u codayn karto, waa inaad isdiiwaangelisaa.
Markii la dhex galay dadka ee la weydiiyey ee la yidhi maxaa idin helay, waxay saluugayaan xukuumaddii, waxay saluugayaan nidaamkii ay aad ugu dadaaleen ee inta badan 10-ka sannadood ay daba socdeen. Dabeed dadkii inay quus galeen baad moodaysaa. Dadkan waxaannu ku nidhi, nin nooli ma quuste, ha quusanine, bal berigaana dadaal baa samaysan, waa si khaldanteene, maanta dadaal aan idinku khaldamin sameeyo oo qaata kaadharkiinna qaata. Sidiina cilmigeenna sheegay, awood la isku bedeli maayo maanta, far baa la isku bedelayaa. Fartaa waxaynu isku bedelnana u dhib yar. Markaa qofka maanta kaadhkiisa qaadan waayaa, haddii dulmi jiro iyo haddii cadaalad darra jirto iyo haddii dib u dhac jiro, asagaa isugu wacan.
Ballankeennu wuxuu yahay inaydan xuquuqdiinna muwaadinnimo iyo kaadharka codbixinta aad qaadataan oo idinkaga ciil baxdaan dadkan ina haysta ee ina marin habaabiyey ee qabyaaladda, eexda, qaraabakiilka, kala qoqobka dadka iyo dalka inagu horseeday. Waa inaynu walaalayaal ka ciil baxnaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdiga Samawade ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, isagoo ka mahad celiyey qaabka taageerayaasha xisbiga Wadani ay u soo dhoweeyeen wafdigooda, uguna baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Innaga waxaan keliya inagu dardaaraynaa waxa weeye diiwaangelintaas maanta socota in qof kasta oo muwaadin oo qaangaada oo gaadhay xilligii uu diiwaan qaadan lahaa kaarka codbixinta inuu kaarka qaato. Weliba sida gaar ahaan haweenka, innagaa iyo mas-uuliyadduba inta badan gaar idin saaran tahay inaad ku boorisaan dadka inay kaarka qaataan si aad uga qayb qaadataan isbeddelka dhow ee dalka ka dhici doona haddii ilaa yidhaahdo. Waxaad ugu hiilinaysaan eed xisbiyada ugu xaqsooraysaan waxa weeye waa qof walba siduu kaarka codbixinta aad u qaadataan. Marka waxaan reer Cadaadle ka codsanaynaa inaad ku dadaashaan sidaad u qaadan lahaydeen kaarka. Runtii Somaliland wakti badan bay jirtay. Waktigaa ay jirtay waxaanu beesha caalamka ka raadinaynaa ictiraaf. Waxaanu ictiraafka Ilaahay ka rajaynaa inaynu ku heli doonno. Haddii diiwaangelinta maanta sax inoo noqoto, waynu ku helinaa ictiraaf. Marka waa in loogu dadaalaa sidii kaarka loo qaadan lahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba reer Cadaadley waxaan idiga mahad celinayaa soo dhoweynta. Runtii aniga waftiga ballaadhay aan hogaaminaya baad nagu soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin.
Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, degmada Cadaadley, gobolka Maroodi Jeex.